Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeenni alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay iibabkii magaca gaarkaa lahaa, siiba qaybtii bannaanayd. Waxaynu ka soo baxnay afartii qaybood ee buyuucu alamaana iyo baycu lmusaawama oo aynu ayadana haleeshiinay. Waxaa ku jirtay iibabka buyuucul amaana la yidhaha muraabaxa, oo macnaheedu yahay inuu shaygii uu iibsaday intii laga siiyey iyo macaash inuu saaro macluuma. Taa waxaanu waxaa la yidhahdaa waa muraabaxadii qadiimka ahayd ama muraabaxadii ay fuqadu inta badan ka hadli jireen. Waxaa jirta muraabaxa caan ah oo hadda la isticmaalo, bangiyada iyo mu'asasaadka maaliga ay isticmaalaan. Almuraabaxa fii bayci alaamiri bishiraa baa la yidhahdaa. Almuraabaxa fii bayci alaamiri bishiraa waa muraabaxo iyo ribci iyo faa'iido la saarayo fii bayci alaamir, ka iibinta ka faray, bishiraa, in wax loo soo iibiyo. Qof yidhi waxaa ii soo iibiya, macaash baan idiin saarayaa, muraabaxada la saara la yidhahda. Almuraabaxa almurakabana waa la yidhaahdaa, muraabaxa la isa saaray. Almuraabaxa lilwaacidi bishiraana waa la yidhaahdaa. Waxaana weeye xaqiiqadeedu qof doonaya alaab mucayana inuu iibsado, laakiin lacag kaasha uu ka bixiyo oo uu ku soo iibsado aan haynin, sida wuxuu u baahan yahay gaadhi, sida wuxuu u baahan yahay guri, sida wuxuu u baahan yahay boos iyo meeluu dego, ayaa wuxuu u tegayaa masraf iyo bangi ama mu'asasad maaliya buu u tegayaa ama ganacsade caadiya buu u tegayaa. Waxa uu leeyahay waxaan doonayaa inaad gaadhiga ama guriga ama baloodhka aad soo iibsato oo aad ii soo iibiso. Markaad soo iibsato aniguna aan kaa iibsado, macaashna aad i saarto, hadhowna aan markaasaynu ku heshiinno ama bille ama yacnii sannadle ama 6 biloodle ama laba si lagu heshiiyo inaan kuu siiyo. Markaa ogoobay qofkii shaygii buu soo iibsanayaa, qofkan ka iibinayaa. Iibkii caadiga ahay qofkii intuu shaygiisa dabadda keena ka iibinayay xaggaa waa kala mid, laakiin maxaa ku dhex jira uun? Qofkan doonaya inuu iibsado ayuunbaa wuxuu leeyahay shayga aanad haynine halkaa yaal baan u baahnaaye, intaad soo iibsato aniga iga iibi, lacagtana aan kuu siiyo si aqsaad iyo markaa qayba qayba aan kuu siiyo. Mucaamalada noocaasihi waxay leeyihiin culimmadu maaha mid cusub, waxa cusub uun magacowgan loo sameeyey, ama xaqada mucaamaladani horeba waa loo yaqaanin. Oo Imaamu Shaafici baaba hadalkiisa waxaa ka mid ah nafsa hadii suura isagoo ka hadlaya inuu yidhi waidaa ara arajulu rajula silca, marka uu ninku tusa nin badeecad, fa qaala ishtar haadihi wa arbaxuka fiihaa kadaa, yidhaahda alaabtan soo iibso anna aan kaa iibso macaash intaa ilaagaan kuu saaro, fashtaraaha rajulu, dabeetana ninkii la tusay soo iibsado, fa shiraa'un jaa'izun, shiraha iyo iibka uu ninkaas soo iibsay waa bannaan yahay. Waaladii qaala arbaxuka fiiha bilkhiyaar, kan yidhi waan kuu macaashaya waan kaa iibsanayana khiyaar buu leeyahayoo hadduu doonana wuu ka iibsan karaa, hadduu doonana wuu iskaga tegi karaa. Shaygan soo iibi, yacni macaash intaa leegna waan kuu sari. Imaamu Shaafici baa saa uga hadlay. Welibana qodobka ugu muhiimsanaya inay arrintaasi tahay un wacdi iyo ballanqaad qofkuna khiyaar leeyahay ayaa hadalka Imaamu Shaafici ku xusan. Haddaba waxay dhahdeen culimmadu mucaamalada noocaasay waa laba xaaladood. Labada xaaladood mid waxa weeye inay ninkaas iyo bangiga ama mu'asasada maaliga ama qofka ganacsadaha ahi iyadoon shaygiiba loo tegin oo aan la gaadhin.
Inay caqdig iyo heshiis iib kala galaan oo ay dhammaysaan. Hadda mu'asasadii iyo bangigii iyo shaygii weli maba soo iibsaninbo, gacantiisaba ma soo gelin. Waxay leeyihiin markay xaaladdu sidaa u dhacdo ee shaygii oon laba gaadhinba wax walba la dhammeeyo oo la kala iibsoo macaashi wax walba la sameeyo, intaa kadibna shaygii loo howlgalo, taasi waxay leeyihiin waa xaaraan noocaas, leannao mu'asasada ama bangiga ama qofkaasi wuxuu iibiyey waxaanu haynin ayuu iibiyey. Xadiidkii aynu soo maraynay Xakiim ibnu Xisaamna wuxuu ahaa: yaa Rasuululahi, nin baa ii imanaya, wuxuu iga doonayaa shay inaan ka iibiyo aanan haynin, markaasaan suuqa uga soo iibiya. Laa tabic maa laysa cindak. Nebigu wuxuu uhi ha iibin waxaanad haynin. Midda labaad waxay leeyihiin suuradani waa xeelad ribo un, waa xeelad ribo oo macnaheedu waxay ka dhigan tahay uun amaah faa'iido wadata oo caynu ribaaya, oo masalan waxay ka dhigan tahay inuu mu'asasadan ama bangigan ama qofkan ku yidhi waxaad i amaahisaa qiimaha gaadhigaas intaa in leegna isaar. Halkii odhan lahaa gaadhigaa $1000 uu joogay amaahi 500 isaar, halkuu ka odhan lahaa ayuunbaa markaa suuro gaadhi la sameeyey oo la yidhi gaadhigaasaan yacni kaa iibiyey dheh, intaana waan ku saaray dheh, iyadoon gaadhigi jirin oon la haynin wixii. Marka waa suuro yacni xeelad riba loo samaysay weeye. Arrintaasi ma bannaana, culimmaduna way isku khilaafsan yihiin, waana beyc suuri ah, beyc Suuriya inuu noqdana lama ogola. Xaaladda labaad waxa weeye heshiis iib oo dhex marayaa ma jiro mu'asasadda ama bangiga iyo qofka in camaliyaddaa iibka la dhammaystiro, laakiin waxaa imanaya un wacdi iyo ballanqaad ninkaasi ugu samaynayo masrafka iyo mu'asasada iyo qofka hadduu soo iibsado inuu ka iibsan doono. Mu'asasadna waxay leedahay waan soo iibsanaynaa, waa kaa iibinaynaa. Waa wacdi iyo markaa yabo iyo ballanqaad aan laasim ahayn, markaa caqdi ma jiro. Kanna wuxuu leeyahay uun haddaad soo iibsato waan kaa iibsanaya, kanna haddaan soo iibiyo waan kaa iibsanaya. Waa wacdu hayru mulsam. Haddaa alaabtaa soo iibsataan, ii soo iibisaan sifooyinkaale, waxaan idiin ballan qaaday inaan idinka iibsado. Iyana waxay leeyahay haddaanu soo iibino waxaanu kuu ballan qaaday inaanu kaa iibinno. Marka waxa weeyaan waa wacdi iyo ballanqaade, caqdi iib oo la kala galay oo la dhammeeyey meesha kuma jiro. Suuraddu markay caynkaa tahayna culimmadu way isku khilaafeen. Culimada qaar baa yidhi waa xaaraan. Qolyihii hore waxaa ka mida Maalikiyada, qolyo badanoo mucaasiriinana way jiraanoo Sheekh Maxamed Saalex Cuthaymiin iyo Sheekh Albaani iyo waxay ku tegeen markaa iyaduna inaan bannaan suura, yacni ayna xeelaysi un inay tahay ayay iyana ku tegayaan. Qowlka labaad waxa weeye inuu bannaan yahay, kaasina waa madhabka Xanafiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo majaamicda fiqiga iyo culimmada mucaasiriintu siday u badan yihiin. Laakiin laba shardi ayaa lagama maarmaan ah. Labadaa shardi waxa weeye in heshiiska hore ee shaygaasaan doonayaa halkaasuu yaallaa waa inuu itifaaqaasi yahay mujarada wacdin bilbeyc wa wacdin bishiraa, yacnii waan idinka iibsan doonaa, waa wacdi iyo ballanqaad, iyo waan kaa iibin doonaa oo aanu mulsam ahayn, oo mid waliba khiyaar leeyahay iibkaa dhammaystirkiisa iyo ka leexashadiisa. Inuu masrafkii hadduu doono diidi karo, idhaa may ma yeelayno. Hadday soo iibsadaan inuu markaa kana odhan karo yacni maya ma iibsanayo. Kaasi waa inuu shardigaasi yahay. Arrintaana waxaa ka dhalanaya in haddii badeecaddaasi intuu yidhi waan iibsanayaa kadib ay dhimato, caqdigiina aan la dhammaystirin, mu'asasadii waabay soo iibsatay, waabay keensatay, caqdigii iibka intaan la dhammaynin ee aan heshiiskii la kala gelin hadduu shaygii wax noqdo, inay markaa wuxuu wax ka noqday mu'asasadda iyo shirkadda iyo taajirka inuu wax ka noqday oo qofkii markaa aan waxba lagu lahayn, leannahu mujarad wacdin unbay hedi, wax caqdigii ma jirin. Wacdigu shaygaasaan doonayaa oo aan iibsanayaa weeye, caqdiguna dee waa heshiis la kala gelayo oon qofna ka bixi karaynin. Kaasi waa mid Waa inaanu caqdigaa laasimka ay jirin, leanno caqdigaa laasimka haddii marka hore la galo waxay soo gelaysaa un shaygii oon meeshaba oo la kala iibsaday. Haddii la yidhaha ballankaa kama bixi kartid, imikaba ogow, nootaayo noo saxiix, markaanu shaygaa soo iibsanay inaanad ka noqon karayn haddii la yidhaahdo, waxay ka dhigantay shaygii oo la kala iibsaday, shaygii oo la kala iibsaday bay ka dhigantay isagoon la haynin. Markaa shardigaasi waa inaanu jirin. Shardiga labaadna waxa weeye waa inaanu heshiiska caqdigu aanu dhicin ilaa intii taajirka ama bangiga ama mu'asasada shaygii ay soo iibsatay gacanteeda soo galay mooyaane. Marka uu shaygii gacanteeda soo galo ee ay soo iibsato ayuunbay ee qabdi xaqiiqiga ay ku samaysay gacanteeda soo gala unbay sii iibin kartaa. Inta aanu gacanteeda soo galin haddii markaas la iibiyana oo ay iibisana waxay noqonaysaa xaaraan. Markaa labadaa shardi haddii ay isdhimaan ama midkood meesha ka maqan ama labaduba meesha ka maqan yihiin, iibkaasi mid xaaraana buu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa shaygii oo aan haynin qofku inuu iibiyey. Yacni in badan baanay dhacdaa, yacni inay markaa masalan qofkii iyo bangigii inay wada galaan, isagoon bangigii soo iibsanin buu macrad u diraya, odhanaya ninkaa gaadhigaa ku wareeji, haddii waxbaba muu soo iibsanin. Markaa ilaa uu soo iibsado oo uu gacantiisa soo galo ma sii iibin karo, markaasumuu iibin kara uu gacantiisa soo galo. Markaa adkaa ay culimmada badidoodu ku tegeen labadaas shardi haddii la helo ayaana markaas uu ku bannaanaanaya. Inta badanna dee waxyaalo markaa mamnuuca wej kaloo markaa xalaalahoo ku dhow waa looga weecan karaa. Tusaale ahaan oo kale, waxa dhacday wakhtigii nabiga sala allahu calayhi wasalam, nin ayaa wuxuu la yimi uu Khaybara u diray timir aada u wanaagsan. Markaasuu yidhi: akulu tamri Khaybara haakada? Timirtii Khaybar ma noocanoo midhan baa? Markaasuu yidhi: laa yaa rasuula Allah, maya maahee, mid xunna waa ku jirtaa, mid wanaagsanna waa ku jirtaa, laakiin 2 saacoo taxuna waxaan soo siinaa saac wanaagsan, saacta wanaagsana ayaa waxaanu ku soo iibsannaa 2 saacoo taxuna, saac ta wanaagsana baanu 2 saacoo timira, 3 saacoo timira intaan siinaa saac wanaagsan soo qaadanaa. Nabigu sala allahu alay slam uhi: awah, haadaa caynu riba, waa ribada lafteedii buuhi. Saac timira oo tii wanaagsanayda in lagu soo iibsado 2 saac oo xun ama 3 saac oo timirtii liidatay. Nebigu laakiin wuxuu yidhi: war waxaad samaysaa ribadaa lagaga badbaadayaa, timirtaadan xuneed haysata iibi, waxay kuu goyso sii, kadib adigoo lacagta adii sitaa timirtii wanaagsan ee doonaysay soo iibsa markaa, laakiin ayaga ha isku iibinin oo ha kala badinin, leanno laba shay oo isku mid a in la isku iibiyo la kala badiyaa ribay noqonaysaa. Laakiin taadan xun adigu iibi, lacag siiso, lacagtii soo qaado, dabeetana tii wanaagsanayd soo iibso. Markaa sidaas ayay ku bannaanatay. Culimmada markaa Almajmacu alfiqhi alislaami isaguna taas ayuu ictimaaday oo uu banneeyey. Waxaana yidhaahdeen dhowr qodob ayay ka soo saareen oo waxay yidhaahdeen bayca muraabaxada la yidhaahdo lilaamiri bishiraa, iibkaa laga iibinayaa hadduu ku dhaco silco iyo badeecad intii ay soo gashay kan la amrayey ee lalahaa soo iibi milkigiisa intay soo gashay dabadii iibinta uu ka iibiyo, qabdigii iyo gacan ku-dhigiddii sharciga ahaydna uu gacanta ku dhigay, iibinta ay markaa iibkaasi ku dhaco ee qofkii lahaa iisoo iibiya laga iibiyo intii ay mu'asasadaasi soo iibsatay ee uu gacanteeda soo galay, huwa beycun jaa'isun, waa beyc iyo iib jaa'isa, maadaama ay mas-uuliyadda hadduu dhintay intaan loo dhiibin, hadduu ceeb yeesho ku celintoodu iyo waxyaalihii kaloo dhami shuruuddii beycana laga helo, mawaanicdana ay meesha ka anfowdo, iibkaasi waa iib bannaan weeye. Intaan la soo gaadhsiinin hadduu wax noqdo mu'asasadii ama bangigii baa leh, hadhow hadduu ceeb yeesho isagii lagu celinayo. Waa qodobkaasi. Waxay yidhahdeen wacdiga iyo ballanqaadka ka imanaya kan aamirka heela ii soo iibiya ama kan la faraya uu leeyahay waan kaa iibinaynaa si gaar infiraad ah, yakuunu mulzaman lilwaacidi diyaana, diin ahaan. Dee haddaad tidhi waxaa iisoo ha ka bixin weeye diin ahaan, kanoo haddaad tidhi waan ka iibinayaan ha ka bixin ilaa cudurdaar meesha yimaada mooyaane. Haddii la isqabsado garsoor la isla tagana, waxay yidhahdeen qad ahaan waa lagu xukumayaa qofkii.
Laakiin waa marka uu ku xidhnaa sabab uu qofkan loo ballan qaaday kulfo iyo qarash u galay. Oo maxaa markaa laga doonayaa? Laba midunbaa markaa dee lagu ilsaaminaya, maa la yidhaha war qarashkaa iyo hawsha intaa leg baa lagu galay, dee waxaan socodsii. Imaa in la yidhaahdo dee haddaba khasaaraha dhacay ee meeshan yimi adigu bixi ile daraaddaabaa lagu galay, taana way banneeyeen culammadu. Qodobka saddexaad waxay yidhaahdeen muwaacada iyo isu ballanqaadka labada daraf ka soo fulaya beyculmuraabaxada waa ku bannaan yahay, laakiin waa inuu mid kastaa khiyaar leeyahay. War shaygaasaan u baahanay soo iibiya oo iga iibiya, waan idinka iibsanaya iyo waan soo iibsanaya waan kaa iibinaynaa. Mar kasta waa inay labadooduba khiyaar leeyihin. Haddaan khiyaar halkaa jirin ma ansaxaysa bay leeyihin, shaygii oo la iibiyey ayuu la mid noqonaya badhan, waataynu hore u soo sheegnay. Markaa runtii suurooyinkaa haddii la ilaaliyo dee mid xaalaala bay noqonaysaa, laakiin waxa badan dee iyadoon sidaa loo jeedine lacag doonuun loo jeedo. Eg wixii waxaa la doonayaa inay xaqiiqo noqoto. Waxaana haddii aad in yar ka weecato caqdi kaluu kula gelayaa. Iminka haddaad qofka shay ka iibiso oo aad tidhaahdo masalan adigoo macrad haysa, haddaad tidhaha gaadhigaa waxaan kaa siiyey 10,000 oo aad ku bixiso sannad, haddana aad ka iibsato isagii lafdiisii inta aad ka iibsato aad markaa 800 siiso, 800 baad siisay, lacagtiina sidii baad ugu leedahay, ciinaa la yidhaahdaa, beyculciinay noqonaysa, waa xaaraan. Marka waxaa la doonayaa qofkan isagu shayga doonayaana inuu shaygaa inuu arkiyo inuu qiimihiisa ogaado mooye waa inaanu soo iibsan, lacagna ka bixinin. Hadduu isagu iibkii soo jaro ama lacag ka bixiyo ama carbuun ka dhiibo, dee muwaasadii inay iibsataa ma bannaan ila isagaa iibsaday. Isagu shayga waa soo ogaan karaa, qiimihiisa waa ogaan karaa, shay meeshuu yaallana waa ogaan karaa, laakiin inuu caqdiga iib soo gala maaha. Inuu kula heshiiyo meeshii looga qaaday haddana waan kugu soo celinayaa oo aniga dabeetana hadhowto lacag wax iga dhino markaa lacagtii isii, taasina ma bannaana. Waa suuro xeelaysuun. Haddaad shayga lacag u baahan tahay aduu suuqaaga ka iibso, ha ku celinin meeshii lagaga qaaday. Adigu waataynu soo sheegnoo shaygaad iibsatay intaad iibsatay ku iibsatay waad siin kartaa, waad ka badin kartaa, waad ka yeeran kartaa, suuqaa xor baad u tahay. Laakiin kii lagaaga soo iibiyey haddaad ku celiso bayculciinay noqonaysaa, tii xaaraantayda xadiidku ku soo arooray ayay noqonaysaa. Markaa sida waa in loo fahmaayo aanay noqoninuun yacni mujarad in markaa dee suuro un la samaynayo. Waxay leeyihin culimmadu wahunaaka halkaa waxa ahaaday buyuucun khaasatun, buyuuc khaasa jaa'isatun oo bannaan, ka salami waa salamkii, wa buyuucu riba iibabkii ribada dee marka shuruuddii laga helo, wa sarfi iyo sarifkii. Sanatakallamu canha waan ka hadli doonaa bitafsiili, kala saarid baan uga hadli doonaa bacda alkalaami intaan ka hadalnay dabadii can albuyuuc almanhiya canha, iibabka la nahiyey dabadeed. Waxay leeyihin culimmadu waxaa kaloo jira iibo bannaan oo sida salam oo kale, qofku wuxuu iibinayaa waxaanu haynin laakiin la tilmaamay oo wakhti lagu heshiinayo, wuu inoo iman doonaa. Salam baa la yidhahdaa. Iibka waxyaalaha rabawiyaadka ee ribadu gasha marka la iibinayo dee shuruuddiina lagu iibinayana la dhammaystiro. Sarfi oo marka lacagii laysku iibinaya ah ayaa ka mida. Waxaana yidhahdeen culimmadu si kala saaran baan uga hadli doonnaa iibabka la diiday markaan ka hadalla dabadood. Ba albuyuuc almanhiyu canha, iibabkii haddaba la nahiyey la diiday. Hunaaka suwar, halkaa waxaaday suurooyin min albuyuuci iibabka ka mida oo nahaa canha shaaricu, shaaricuu diiday likhalalin fiiha, khalal iyo dhinaansho ku sugan, ow liamrin iqtarana biha, ama wax la xidhiidhay daraaddeed. Walidaalika saa daraaddeed ba kaanad calaa nawcayni, laba nooc bay noqoto, baatila wa saxiixa maca alxurma, mid baatil iyo mid saxiixa maca alxurma ansaxaysa. Awalan albuyuucu almuxarama waalbaatila. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa jira suurooyin iib oo shaaricu uu diiday. Maxaa loo diiday? Khalal iyo dhinaansho ku sugan, arkaanteedii iyo shuruuddeedii wax ka dhiman yihiin, ama wax kale oo la xidhiidhay ayaa markaa loo diiday. Waana laba nooc.
Qaybi waa qayb baadil oon ansaxaynin, qaybina waa qayb iyadoo xaaraana haddana ansaxaysaa. Awalan, albuyuucu almuxarama waalbaatila, buyuucda la xaaraantinimeeyey baatilkana ah. Wa hiya albuyuuc, waa iibabka allatii taasoo nahaa canha shaaricu u diiday likhalalin dhinaasho fii arkaaniha ku sugan, ow naqsi fii shuruudiha, ama nuqsaan shuruuddeeda ku sugan. Waqad sama shaaricu anwaacan min hadihi albuyuuc, wuu magacaabay, wa nahaa canha, waa diiday, wa xakama alfuqahauna bibutlaanihaa bay xukmiyeen. Wahiya, waxay leeyihin culimmadu, buyuucda muxaramka ah ee baatilka ahi waa iibabka shaaricu diiday. Muxuu diiday? Khalal arkaanteediiyo dhinaansho ku sugan, ama nuqsaan shuruuddii ay iibku lahaayaynu soo marray ku sugan. In badanoo ka mid ah shaaricu waa magacaabay waana nahiyey. Culimmaduna waxay caddeeyeen oy xuunkeeda ku caddeeyeen inay tahay mid baatilaho buraysa. Wa hiya waaxid, baycu labani fi darci, waa caanihii oo candhada ku sugan in la iibiyo qabla an yuxlab, intaan la lisin. Wa suufi, wa baycu suufi, waa dhogortii xoolaha oo la iibiyo calaa dahri daabba, oo daabada korkeeda ku sugan, qabla an yujaza ee yuqasa, intaan qusaynin. Wakadalika baycu himaar, waxaa la mida midhaha iibintooda qabla buduwi salaaxiha, intaan wanaaggoodu muuqanin. Facan ibni cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxu uhi nahaa rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu diiday an yubaaca hamarun, in la iibiyo, xataa yutcama, ilaa la quuto, bimacnaa dacmi iyo dhadhan ilaa ay yeeshaan. Ow suufun in la iibiyo, nahaa rasul an yubaaca hamarun ow suufun in la iibiyo calaa dahrin, dhabar saaran, ow labanun, an yubaaca hamarun ow labanun fii darcin, ku sugan candho, ow samnun sibag fii labanin, caano ku sugan, qabla an yumakhada, intaan la lulin, wayustakhraja minhu, een laga soo saarin. Akhrajahu Daraqudniyu ayaa xadiidka wariyey. Waxay leeyihiin culimmadu, kow, iibabka baadilkaa waxaa ka mid ah in la iibiyo caanihii oo candhada ku sugan oon la lisin, oo la leeyahay soo maaragtay hashaa intay candhadu leegtay, ridaa soo maaragtay candhadu saca intuu leegyahay hana aqaano oo markaa 5 litir bay dhiiqdaaye waan kaa iibiyey. Inay bararba yahay baa dhici karto, midhba ka soo dhici waayo. Wasuufi calaa dahri daaba qabla an yujaza an yuqasa. Dee innagu dhogortan adhiga waxba kama faa'iidaysanee, dhulkaa waa idinka arkay iminka dee telefishinada ay ka muuqdaan, siba dee barigaa markaa Mongolia iyo dhulkaa dhogor badan buu leeyahay oo neefka leekaanaysaa, waata laga maqasiya dee markaa waxyaalo badan baa laga sameeyaa. Innaga dhogorteennu waa wax yaroo waxbana kuma fallo. Markaa dhogortaasaa la leeyahay neefkaa waa lagaa iibiyey dhogortiisa, dee isagana intay noqon doontaan lama oga. Waxaa la mida midhihii oo la iibiyey intaan wanaaggoodiiba muuqanin, midhihii oo caarguduud ahlaan ku yaalla ayaa la leeyahay waa lagaa iibiyey, dee inay markaa halkaa ku xumaadaanna waa wax dhici karaa. Fa can ibni cabbaasin waxaa laga wariyey bay leeyihiin culimmada xadiid Daaraqudni warinayo inuu rasuulku sala allahu calayh wasalam diiday in la iibiyo midho xataa yacam ama yucam, yacama ee yasiira lahu dacm, ama yucam yacni dee la quuto oo wax la quudan karo dacmila uu noqdo, raashin uu noqdo. Xadiid markaa Bukhaari iyo Muslim iyo ay wariyeen ka Daaraqudni baa wariyey kolay, waana Ibnu Kathiir oo kale waa daciifinayey Irshaad ulfaqiih. Nahaa rasuulahi can bayci thamani xataa yatiiba, ilaa wanaagsanaado wax la cuni karo uu noqdo. Suufkii oo dhabarka saaranaya, dhogortii oo dhabarka neefka saaranayana wuu diiday. Caanihii oo candhada ku sugan in la iibiyana waa diiday. Subagii oo caanaha ku dhex suganna waa la diiday. Caanihii oo halkan yaalloon subagii laga saarin iyana in la iibiyo subagga wuu diiday. An yumakhada wayustakhraj, makhdigu waa lulidii. Wa sababu lbutlaan hunaa, sababta markaasuu buraya halkan waxa weeye aljahaalatu fi lmacquudi calayhi wa huwa almabiic. Waxaa laga jaahil yahay shaygan la caqdinayo ee la kala iibsanayo ee mabiicda ah. Fathamaru, midhuhu, qabla buduwi salaaxi ay nudji, bislaanshihiisu intaanu muuqan, laa yucrafu, lama garanayo, kam sayakuunu miqdaaru bacda nadj, bislaanshaha kadib intuu qadarkiisu noqonayo. Waqad yakhtalifu ikhtilaafan kabiiran, inuu iskhilaafaa la arkaa.
Wakadalika labanu ayaa lamida fi darci candhada ku sugan. Wasuufu aydan isaguna waa la mid idaa qusa min usuulihi, marka dee usuushiisiyo jiridda laga soo gooyo, kaana fii dalika dararun bilxayawaan, xayawaanka dhibba ugu sugan, laa yajuusu mana bannaana. Dararun kaana fii dalika dararun bilxayawaani oo laa yajuusu aan bannaanayn baa ku sugan. Wain turika minhu shayun, haddii wax laga taga kay laa yu'diya alxayawaana, xayawaanka si aan u dhiminna, laa yuclamu miqdaaru maa yutraku minhu, inta laga tegaya lama garanayo. Wa fii dalika kullihi qararun ayaa ku sugan, wa jahaalatun iyo jahaala tubtilu lbayca, iibka burinaysa. Waxay leeyihiin waxyaalahan isku midka ah ee nebigu sala allahu calayhi wasalam diiday, caanahan candhada ku sugan iyo dhogorta neefka saaran iyo midhahan aan weli hagaagin een bislaanin, sababta iibkooda u buraya waxa weeye shaygan macquudu calayhiga mabiicdee la kala iibsanayaa jaahil laga yahay. Iminka midhuhu intaanay hagaagin ee aanay bislaanin, dee inta qadarkoodu noqon doono bislaanshaha kadib lama garanayo. Markaa maxaa la kala iibsanayaa? Inay melase geedkan midhaha saarani gadbad noqon doonaan, inay 50 kiilo noqon doon, inay 100 kiilo noqon doonaan lama garanayo. Inta badanna way iskhilaafaano, mar buu yaryaraanaya, mar buu waaweynaya, mar buu meel dhexaad noqonaya. Kadaalik caanahan candhada ku sugan iyadana intay noqon doonaan iyadana Ilaahay unbaa og, qofkani wuxuu sii qiyaasi kara maaha. Suufkan ku sugan neefka dhabarkiisa dhogortan saaran iyaduna waa la mid. Haddii la yidhaahdo gunta ha laga xagaafo oo yacni midh neefka yaan loogu reebin haddii la yidhaahdo, dee neefkii baa ku dhibaatoonaya, neefkii ayaa ku dhibaatoonaya. Haddii la yidhaahdo waxa looga tago si aanu xayawaankani u dhibaatooninna, dee inta laga tegaya lama garanayo inta la soo qaadayo. Mar haddii inta la goynaya iyo inta laga tegaya ayana aanay caddayn oo la garanaynin, kaana qarar baa ku sugan iyo kado jahaalo iyo ogaansho la'aan baa ku sugan, iibkana burinaysa. Wa nuriidu waxaan doonaynaa bay yidhahdeen culimmadu an natawasaca, inaan markaa ku luga fidsannoon ballaadhinno filkalaami hadalka can bayci thamari, midhaha iibintooda, qabla nadji, intaana bislaani ka hor la iibiyo. Waa likasrati wuquuci nnaasi, dadka ku dhicitaankooda badnideeda, fii hadihi almukhaalafa fi hadi alayaam ay ku dhacayaan. Waxay leeyihin culimmadu saddexdaa shay ay inooga warrameen waxaan doonaynaa si faahfaahsan inaan uga warranno iibka midhuhu intaanay bislaanin, li'annu dadku inay ku dhacaan mukhaalafadaasaa maalmahan badan. Culimmadu waa reer Suuriya, dee Suuriyana Shaam bay ka mid tahay, waa dhulkii Ilaahay barakeeyey, waa dhul markaa barwaaqo ah oo waxbeeridda iyo qudaarta iyo wax waliba ay ka baxaan. Markaa mukhaalafo badan baa ka dhacda bay yidhahaan beeraha iyo waxbeerashadaha faraha badan, taasaan markaa waxoogay aan ku luga fidsanaynaayoonu in badan aanu ka hadlaynaa bay yidhahdeen. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.